Maanta qabaa'il baa islaynaya, soo maaha? Qabaa'il baan kala qaqabanaynaa, laakiin midda ka weynee soo socota, ciddii u noolaataba, waxa weeye laandhis laandhis ku doolahayo, xuduud baan kala leenahay iyo xagga iiga durug iyo waad igu soo duushay iyo laandhisyo iyo dagaal duweylaad, dowlado yaryar dagaalkooda ayaa inugu soo wajahan haddaynaan dadaalkeedii la imaanin oon arrintan loo guntanin. Madaxnimada iyo xilku waa ammaano, wa innahaa satakuunu yowma alqiyaamati khizyan wa nadaama. Qoomamo iyo waxay noqon doontaa maalinta qiyaamada dullinimo kugu dhacda, ilaa man akhada bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha, ilaa ruuxii marka horena si xaqa ku qaata xilka, marka dambena u guta xaqeeda guta. Oo xaqeeda maxaa ka mid ah? Waxaad u dhaaratay, mas-uuliyaddan u qaaday waa dadkan iyo dalkan waay. Haddaad kala qaban weydo, adoo kala qaban karood wax ka qaban weydo, khaa'in baad tahay, mas-uuliyaddii khayaamay. Waxaa dhacayana waa laguu soo istaajin doonaa. Waxaan ku gebagabaynayaa, kii la rabay inuu xalliyo oo ama odayga dhaqanka ah ama muxuu ahaay hoggaanka siyaasadda ah, hadduu isagiiba balaayada shidaya ka warran, hadduuba isagii dabka shidahaya ka warran, yaa barrajeeleeda. Markaa sideedaba ninku markuu madax yahay ama oday yahay, ma aha dagaal ooga, ma aha afku dhiigle, ma aha dagaal ma abaabulo, laakiin waa maslaxayste. Waxbuu maslaxeeyaa, waxbuu soo dhoweeyaa, dabkuu qaboojiyaa. Waana siday runtii ahaan jireen dadkii hore dhaqanka, hoggaankii hore dhaqanka saasaa lagu aqoon jiray. Oday dhaqan sidiisaba waxay ahaan jirtay suldaan, ugaas, isim, malaaq, wuxuu doona ha noqdo, islaam. Dhaqankoodu wuxuu ahaan jiray dhibku inay iyagu uun damiyaanoo dabka damiyaanoo dadka celceliyaan. Laakiin oday dagaal horboodahayo, suldaan baan ahayna ku haya, waa wax la yaab la waa. Waxaad soo ogaataan in badanoo ka mida waxaa miidiyaha ka hadlaya salaadiinta sheeganaya salaadiin ma ah. Maalin dhaweyd baa mid afka abar ka tuurahayo oo leh ree hebeloo dhan suldaankoodu guud baan ahay oo hadlahay. Ayaan jifadiisii hoosaan weydiiyo, waxaan ku war kan yuu suldaan u yahay? Markaasaa waxay igu yidhaahdeen xataa ilma adeeradii suldaan uma ah bay dheheen. Wiilalshii yaryaraayee meesha nala joogi jiray, Islii iyo Nairobi nala joogi jiray, ayaa waxaan ku arkaa shirarka ayagoo go' shaala wada qaatoo shirarka ka hadlaya oo ku haya, anuguna ree hebel baan suldaan u ahay. Waxaasaa marka dabka shidahay. Salaadiinta asalka ahee reeraha salaadiinta u ah waa dad wax iskula hadha waaya. In badanoo iyaga ka midana nabadday ka shaqeeyaan, shaki ma laha, akhyaar badan baa ku jirta. Laakiin waxaan social mediaha taagayna suldaan hebel baan ugaas hebel ama ku haya, haddaad gadaal u baadhaan suldaanna maaha, ugaasna maaha, waa beenaale, shaalkiisaa ku kadsoomina. Arrinkaasi marka wuxuu u baahan yahay dadaalkaas dadka badanoo samafal iyo wanaag ka shaqeeyaa jira in laga shaqeeyo. Waxaan ku gebagabaynayaa, cabsi baan qabaa. Soomaali hadda waxay isu dildilaysaay waa reerreer, laakiin mid hadda bilaabatayoo kaba culus baa inugu soo socota haddaynaan foojignaanin oon dadaal badan la gelin. Waxaa inugu soo socda wax la yidhaahdo dagaal duwaylaad, dowlado yaryar oo laandhisyo ah dagaalkoodaa inugu soo socda oo ka cuslaan doona, waxna ka bilowdeen oo qaybo ka mida ishardiyeen. Waddankanna waxaa loo jejebiyey, loo kala googooyey, innaguna aan qayb uga noqonnay. Berri maanta qabaa'il baa islaynaya, soo maaha? Qabaa'il baan kala qaqabanaynaa, laakiin midda ka weynee soo socota, ciddii u noolaataba, waxa weeye laandhis laandhis ku doolahayo, xuduud baan kala leenahay iyo xagga iiga durug iyo waad igu soo duushay iyo laandhisyo iyo dagaal duwaylaad, dowlado yaryar dagaalkooda ayaa inugu soo wajahan haddaynaan dadaalkeedii la imaanin oon arrintan loo guntanin.
Ku bara Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Nabiga sal alla alay wasalam baa waxaa lagu yidhi, rasuulka Ilaahayow, ninkaa la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo madaxda oday munaafiqiinta odaygooda ah, ninkaa maad u tagtid ood la hadashid?
Nebigu waa soo baxay sal alla alay wasalam, saxaabada qaar buu soo kaxaysa. Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul markuu u yimid, munaafiq buu ahaa, ayaa wuxuu ku yidhi: ilayka cannii faqad aadaanii natnu ximaarika. Warniyow iga fogow buu yidhi, iga durug, dameerkaad wadato urkiisaabay dhibhayee. Markuu nebiga sidaa ku yidhi, nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartayee dameerka nebigu wato ayaa kaa udgoon buu ku yidhi. Munaafiqyo. Kadibna Cabdulaahi bnu Ubay raggiisii qaar ka mid a xanaaqay, ninkii saxaabigaabay caayeen, gacantaa laysula tegey, laamaha geedaha timirta laamahooda ulo iyo kabaha iyo gacan baa laysula tegey. Xaaladdu hadday khadhaadhaatay, nebigu wuxuu bilaabay sal alla alay wasalam inuu marka kale dhex galo oo hawsha dejiyo oo islaaxiyo ayuu nebigu bilaabay sala allahu calayh waaalih wasalam. Dhacdada kale uu baabkaa ku keenay iyaduna taasay ahayd. Waxaa saddexaysa rasuulkeenna sal alla alay wasalam markii lagu been abuurtay xaaskiisa Caaisha radia allahu tacaala canhuma, sida saxiixaynka iyo keyrkood ku yimid, oo arrintii been abuuradkii Caaisha lagu been abuurtay in xagga alle ay ka timaaddo ay daahday. Nebigu sal lla lay slam muddo markuu joogay tashi buu galay. Wuxuu la tashakaday Usaamata bnu Zayd, wuxuu la tashaday Cali bn Abi Taalib, gabadhii guriga ka shaqayn jirtay buu warsaday. Nebiga sal alla lay slam muddo bil ku dhow ayaa guriga nebigu sal alla lay waslam qasnaa, oo rasuulkana warkii xagga Ilaahay uga imaanin, arrinta xaqiiqadeedii garan waayey. Kadibna rasuulku sal lla lay tashiyadaa kadib markuu sameeyey ayaa saxaabadiisii intuu la hadlayba wuxuu ku yidhi: war nin reerkaygiiyo gurigaygii ka baxsan la'yah yaa iga qabtoo iiga cudurdaara. Waa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ra'sulmunaafiq, waa ninkii been abuuradka sameeyey waa. Kadibna waxaa istaagay ninkii la dhihi jiray Sacd ibnu Mucaad, waa ugaaskii iyo suldaankii iyo odaygii Aws, labada qabiil ee reer Madiina midkood. Wuxuu yidhi rasuulka ilaah, annagaa kaaga cudurdaaraynaa, ninka aad sheegaysa hadduu annaga naga dhasho Aws yahayna qoortaan u casaynayna, waa dilaynaa. Hadduu walaalaha annaga Khasraj ka dhashayna waxaadna amartaannu samaynaynaayo tillaabadaadna amartaan ku qaadaynaa. Markuu sidaa yidhi, reerkii kale Khasraj ninkii suldaankooda ah oo Sacad ibnu Cubaada la yidhaahdo bay waxoogaa ficil la qaaday, reerkiisii baa loo gacan dhaafay, kadibna ficil la qaaday. Wuxuu yidhi: wallaahi inaadan dili karin buu yidhi, mana u dhowaan kartid. Intaa markuu yidhi ayaa Usayd ibnu Xudayr nin la yidhaahdo oo Aws ahaa, oo ninkii hore Sacad ibnu Mucaad ay ilmaadeer yihiin oo qaraabo yihiin, ayaa soo booda. Wuxuu yidhi: munaafiq baa tahay buu yidhi, munaafiqiintana waad u doodaa buu yidhi, wallaahi inaannu dilaynaa buu yidhi, oonu amarka nabiga ku fulinaynaa, adiguna munaafiqa baa tahay buu yidhi. Hawshu khadhaadhaatay soo maaratid. Kadibna arrintii waa kacday. Labadan reeroo ismaagmaagi jira waagii hore, jaahiliyadiina muxuu ahaayey islaayo eberba iska dhigay, ayaa marka isu qaatay. Marka hawshii waa istaagtay, laba reer bay noqotay, nebiga dhexdiisa in lagu dagaalamaya halis gashay, gacan in laysu qaaday gaadhay. Markaasuu nebigu wuxuu bilaabay sal alla alay wasalam inuu marka ka odeeyayo, saabasaabeeyo, dejiyo oo hawsha aamusiyo, war u kaadiyaay, war yaadhaay, war xagga ka qabtaay, war bahashiyey, ilaa hawshu degtay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka meesha maxaa ka muuqata? Tusaalayaashu waa badan yihiin. Waxaa ka muuqataa Nebi Maxamed isagaa mas-uul aha sal alla alay wasalam, isagaa oday ahaa, isagaa nebiga ahaa, isagaa hogaamiyaha ahaa, isagaa madaxweynaha ahaa. Wa maca daalika muslimiinta markii ay dhibaatadu ay dhacdo oo laga boqo inay isku dhacaan ama gacanba dhacdo, cid kale mausan u diri jirin, isagaa aadi jiray nebigu sal alla alay slam, isagaa dhex fadhiisan jiray, isagaa sulxu samayn jiray. Waxaad ka qaadanaysaa marka mas-uuliyadda saaran hoggaanka muslimiinta ee markaa hor jooga ka saaran waxyaalaha muslimiinta dhexdooda ka dhacay. Dhacdada kale waa tii Sheekh Mustafa sheegayo, waa tii Xasan ibnu Caliyin radia allahu tacala canhu wa ardaah Iyada ku dheeraan maayo. Intaa kadib waxaa jirta heshiisiintu marka muslimiinta la heshiisiinayo, marna waa hadal, marna gacan bay u baahan tahay. Mar waa hadaloo dadkan dhabku dhexdu dad dhibku dhex maray ha la wada fadhiisiiyo iyo ha wada hadlaan iyo ha isu tanaasulaan iyo war Ilaahay ka yaaba iyo taasay taagan tahay. Taa muslimiinta oo dhan baa iska leh. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa, muslimiinta o dhan baa iska leh, culimiya caamaba. Laakiin haddii heshiis la gaadhi waayo oo labadii qole ama labadii reeree ishayey ay kala bixi waayaan oo midkood gardaranyo oo la keri waayo, heshiiskana aqbali waayo, waa dhibka hadda Soomaalida haystee, markaasoo kale Ilaahay ka baqiyo wadaad iyo walaalow iyo markaa uma baahna. Markaa maxay u baahan tahay? Markaa gacan bay u baahan tahay. Fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah. Middaa gar darane la kari waayo, heshiiska lagu kari la'yahay, ha fiirsanine middaa la wada dagaalama baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka lala dagaalamayo shardi waxaa u ah alqudra waalimkaan. Yaa la dagaalamaya mushkiladan afjari kara? Waxaa afjari kara markaa ciddii awood leh. Qabaa'ishan marka waxa weeye uun caadaystay inay islaayaan oo isbaabi'iyaan oo wax kharribaan oo magaaladii, magaalooyinkii, jidadkii meel walba kharribaan, lana fiirsanayo kii awoodda lahaa uu fiirsanahayo, sax ma aha. Heshiisiinta iyo odayaynta iyo Ilaahay ka yaaba iyo culimmada iyo dowrka hore waayo. Hadday dowrkaasi suuroobi waayo oy madax adaygaan, gacan bay u baahan yihiin markaa. Haa, gacan bay u baahan yihiinoo markaa ta kibirsan waa in jilbaha lagu soo fadhiisiiyo. Haddii qodobkaa la waayo, qaybtaa la waayo, markaa waxay noqonaysaa inuu fasaadku sii ballaadho, dilku sii bato, qolada qolo kaste ka sii aargoosato, waana dhibka haddayna haysta waaye. Yaa iskale dowrkaa isagaa? Dowrkaasi awood buu u baahan yahay, dowladdaa iskale, haa, madaxdaa iskale, hoggaankaa iskale, lalama wadaagataa iyada. Sidaas daraaddeed waxaan ku soo gabagabaynayaa in la dayaco adoo muslimiinta u ah mas-uul u ah oo ama xil u haya dhaqan ama xil siyaasadeed u haya, in aad dayacdo khilaafka iyo dhibka dhex yaalla, inaad waxba ka qaban weydo ood xallin weydo, waa khayaano waay. Ammaanadii laguu dhiibtay ood khayaantay waay. Ilaahay hortiisana waa lagu soo istaajin. Waxaa dhacaya adaa qoorta lagu siri doona, qaybta ugu muhiimsan ka qaadan doona. Maxaa yeelay Ilaahay ammaanada wuxuu kuugu dhiibay oo kow ka ah muslimiintana dhiiggooda kala baajiso.
Ku bara Qur-aanka Kariimka iyo culuumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.